Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkeena Jaabir Janno. Walaalayaal, waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen waayahan dambe waxaa soo baxaya Ilaahay oo la aflagaadeeyo oo la caayo, diinta Islaamka oo la caayo, Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam oo loo gafo oo la caayo. Walaalkii muslimka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn. Alam najcal lahu caynayn, maana idin yeelin laba indhood, walisaanan washafatayn, bushimo, carab iyo bushimo. Bushimuhu waa kuwan, carabkuna waad garanaysaan, waa carabka, waa midka aan ku hadlayo. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala oo ku siiyey xubnaha qiimaha badan, haddii aad xubnihii Allah ku cayda ka waran, haddii aad nebigiisa ku cayda ka waran sala Allahu calayh wasalam, haddii aad diinteena Islaamka ku cayda ka waran. Waxyaalaha aadka u soo badanaya waxaa ka mid a nebiga oo la caayayo. Walaal, ma tihid miyaa muslim? Ma tihid miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu karaameeyey? Mar walba marka aad diinta caayayso, waxaa soo badanaya dadkan mukhaadaraadka isticmaala, cabtoyda ah oo intaa wax cabaya qurunka, hadhowdina miyirka intuu daboolmo waxay ay dhahayaan: "Wallahi ma is ogeyn, wallahi xanaaq baa iga keenay, wallahi sida iyo sida." Cudurdaar makuu noqonayso mar haddaad Allah caydo, mar haddaad diinta caydo, mar haddaad nebigeena caydo sal Allahu alay wasalam, diinta Islaamka waad ka baxday, kaafir billahi alcadiim baa tahay. Allah u soo noqo. Maxaa lagaa rabaa? Ilaahay baa cayday, diintaa cayday, nebigaa cayday. Waa inaad dib u ashaadataa, tiraahdaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah." Addoonka Ilaahayow, Ilaahay ka boq subxaanahu wa tacaala, oo mar walba Allah ku u noqo subxaanahu wa tacaala. Nebigeena cay ma mudna, Allah cay ma mudna. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a Alxaliim. Waad caayaysaa, Ilahay irsaaqad buu ku siinaya. Allah baad ku caasiyeysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku risqayaa. Wax walba oo dunidan yaal ayuu ku siinayaa, caafimaad buu ku siinayaa, yacni amni buu ku siinayaa, risqi buu ku siinayaa. Allah cay ma mudna subxaanahu wa tacaala, nebigiisna ma mudna sala Allahu calayhi wasalam. Bal culimmada aan dhegaysano, maxay dhaheen? Xukunka qofka Ilaahay caaya, nebiga caaya, diinta caaya muxuu yahay? Dhegaysta.
Waa inaan ogaanaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrinkaasi inuu ku yahay dacni iyo cay nebiga la caayay iyo dhibid nebiga la dhibay iyo aflagaada Nebiyullaahi Moxamed loo geysta sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibahaya, Ilaahay waa lacnaday, adduunka iyo aakhiraba waa malcuuniin, cadaab ihaaneeye oo dulleeyana Ilahay waa u diyaariya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya waxay leeyihiin cadaab kulul oo guba ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada ina dalikum kana cinda Allahi cadiima. Ma idin bannaana, mana idink dhici karto inaad rasuulka Ilaahay dhibtaan, wax alla wax dhiba inaad u geysataan, ahalkiisa iyo xaasaskiisa inaad guursataan, waayo guursiga la guursadaa adiya lirasuuli Illaahi wey. Alimaam Calaamatu Sicdi wuxuu leeyahay: hada yashmal kula adiyatin qawliyatin aw ficliyatin min sabin aw shatmin, ayuu leeyahay raximah llah. Arrinkaasi wuxuu kulminayaa wax kasta oo dhibid ah oo nebiga loo geysto oo dacni ku ah iyo durid oo qowlkaa soo baxay ah oo ficilkaa yimid ah oo cay ah oo wax la mida ah oo nuqsaamin ah oo dhan waa kufri. Muslimiintii hore iyo kuwa dambe, salafan wa khalafan, waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen qofka rasuulka dhiba oo caayo oo nuqsaamiya kaafir bilaahi inuu yahay, dilkiisuna inay tahay xatmi oo waajib ay tahay.
Haddaad isgaranaysay markay kaa soo baxaysay kelimadaa kufriga ah.
Miyirkaagu hadduu joogay, hadalkaa inaad ku hadlaysana aada isgaranaysay, diinta waad ka baxday, muslima tihid. Haddii miyirkaagu daboolmay oo cadhadu intay kaa dabadatay wax kaa soo baxaya aadan garanaynin, ama faraxii kaa tambatay oo kelimatu kufrigu kaa soo baxdo adoon isgaranayn, sidii ninkii dhihi jiray oo kale, "Allaahuma ana rabbuka wa anta, allahuma anta muxuu ahay cabdii wa ana rabbuka", soo maahayn? Ninkii cadhadu ka tambadatay, waxaan ujeedaa faraxu ka tambatay. Haddii marka ruuxu uu miyirka iyo iimaankii garashada intuu waayo cadhada ka tambadatay daraaddeed wax ka soo baxaya uusan garanaynin, xaaladdaas oo kale waa macduur. Laakiin haddii isagoo is-og xanaaqbaha uu geeyee uu ku dhawaaqo Ilaahay caayo ama diinta caayo ama ambiyada caayo ama malaa'igta caayo, daqiiqadaasuu diinta ka baxaya, cudurdaarna ma leh. Maxaa yeele wax loogu cudurdaara ma jiro. Ilaahay iyo cadamadiisa iyo tacdiimkiisa cid jaahil ka noqon karta ma jirto. Soo saas maaha? Haddiiba la dhihi lahaa wax loo baadhbaadho, wax loo baadhi kara ma jiro. Gaalka gaalka ah ayaan Ilaahay caydiisa lagu kari karin, soo maa? Ilaah ilaah aan u rumaysan yahay gaalku caayi maayo. Sidaas daraaddeed wax loogu cudurdaaro ma leh. Diinta haddaad ka baxdana soonna kuuma jiro, salaadna ma jirto, waa inaad dib usoo ashahaadato. Soonkaaguna waa buray, laanna murtad baa tahay. Diinta haddaad ka baxdo, ma soon baa kuu soconaya? Soon kuu socon maayo. Qadaayaadka noocaas oo kale ah waa arrimo u baahan ruuxa muslimka ah inuusan carabkiisu baranin. Inaad markaad xanaaqday Ilaahay caydo, bimacnaa wax weye dhaqan bay kuu ahayd, carabkaagaa yaqaanay, soo ma? Carabkaagaa yaqaanay. Wa ilaa haddaadan afkaaga iyo carabkaagu aqoonin, Ilaahay caydiisa kumaadan soo degdegteen, wax lagu soo degdegi karana ma. Allahu aclam.
Ilaahay hanugu anfaco subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, like-ta ayaana ka hilmaamin. Sidoo kale commentiga aan kusoo qorno waxyaalo wanaagsan, aan oga digno dadka xumaanta. Sidoo kale walaalayaal, subscribe-ta yaan laga hilmaamin. Walaalahayga aan jeclahayow, sidoo kale aan share garayno, walaalaheen aan khayrka u share garayno. Meel walba aad joogtaan aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin.